Gudoomiyihii dhaqanka Gaaljecel gobolka Hiiraan dowladda dhexe weyna diiday 400 oo kilomitir oo square ah oo Buundaliqad ka bilaabato oo ku geysa, maxaan ku rahdaa, Baledogle, xero ciidan kuma taalo, AMISOMna ma joogto, dowladda Soomaaliya xero kuma leh. Waa 400 oo kilomitir square waay. 100 jeeraan dowladda ugu baaqnay inay timaada meeshaas. Ciidanka xerada Jibuuti Liqadka xagga degan militariga hadda la dejiyey, gaariga Bu'aale ka soo baxo toos uu soo weeraraya. Macnaha ciidan uma dhexeeyo oo Soomaaliyeed. 100 jeer waxaan ku baaqnay in ay dowladda ciidan keento dhulkaas, dhagay naga faraysatay dowladda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, ciidankeena dhulkaa aad u ballaaran oo aan idiin sheegayna. Waxaan diyaar u nahay in ciidamada hogaamino, baabuurta fuulno oo aan ka hadalno meel walba ay dowladda qabato, oon shacabka nidhaahdo soo dhaweeyo dowladda, argagixisada waa idinka qaaday.
Beledweyne waa dhintay, waa lagu kala tagay, ka guurid way aad iyo aad baa loogu kala guuraya. Col waak, biyo waak, abaar waak, xoolihii hadda ka dambaysa hadda sheegaya naqribin waa run. Nimaa loo yeel, ninna ma anfacayo, annaga ninna ma anfacaayo. Ana xoola ma lihi, laakiinse waa ku dhex noolay.
Waxaan mar labaad u mahadcelinaa wasiirka ee cusub, asiga oon bil joogin reer Hiiraan dhex yimid, xalliyey shaqaaqadii ka dhacday meeshaas, haddana u yeeray reer Hiiraan dhibka iyo dheefta in la qaybsada raba. Mar labaadaan u mahadcelinaa. Mahadi ha ku gaarta wasiir Daahirow, waa markii ugubaa tahay ninkii ugu horreeyey Hiiraan xil wax qabta. Macnaha ugub ma aha, laakiin nin xil qabta ee Hiiraan u yeero qiimeeya ninkii ugu kabatahay, sharaf iyo cizi Allah ku yeelo. Mar labaad waxaan leenahay annaga reer Hiiraan magac iyo mansab aan ku leenahay gobolka, taariikh badan Hiiraan ma dumaayo, laakiin intii un macnaha yani ay dhici karto, maxay ahayd, maamul xumo iyo xildhibaan xumo iyo wasiir xumo intaas dhici karo, ugu dambeynta waxay tegi doontaa dad wanaagsan oo Daahir oo kale in soo fuulan waa rajaynayna insha Allah.
Waxaa kaliya oon maaragtay aan ku darma waxay tahay isu keenka ummadda reer Hiiraan, intaas ka shaqay.
Reer Hiiraan madax bay leeyihiin. Madaxdaa reer Hiiraan ay leeyihiin dadka waxaa weeye madax iyo minjay weeye moogta. Madaxdu hadday soo hagaagto, minjuhuna waa raacaya. Waa mahadsan tihiin. Annagu reer Hiiraan baan nahay. Ilaahay inuu dadka quluubtiisa isu dumo, caafimaadka iyo nabadgeliga iyo nabadgelyada iyo amnigaa ku jira nolosha annaduna way ku jirtaa in dadku israaco oo nidaam leelo. Laakiin hadduu dadku fawdo noqdo, qof kasta hadduu ganacsi yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu yahay nin wasiira yahay, wax dani uguma jirto.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, Xildhibaan Maxamed Buraale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo fadhiga ku wehliyey wasiirka ayaa iyana dhankooda waxa ay odayaasha dhaqanka u jeediyeen in lala shaqeeyo dowladda, lagana wada shaqeeyo amniga magaalada Beledweyne.
Wax macquul ah siyaasiyiin badan oo reer ahaan marka la moogta dowlad dhiska Soomaaliya albaabay soo martay. Mar waxaa jiri jirta xildhibaanku oday nabadoon ah uu saxiixi jira, hal ninaa saxiixi jira, halkaas nin inuu qanciyo ayuu xildhibaannimadiisu ay ku filantaha. Marka talo reerka ah iyo tusmi reerka ah xildhibaanka kumuusan imaan jirin. Muxuu ku imaan jiray? Wuxuu ku imaan jiray ninkaas nabadoonka inuu qanciyo, inuu ku helo dan iyo heelo kamuusan lahaan jirin. Marka waxa ka dambeeya odaygaas inuu qanacsada muhiim ah. Waa laga yimid tiro 50-aa la yiri, waa laga yimid tiro 100 hadda aan anaka xildhibaan ku soo noqon. Laakiin cilladda jirta maxay tahay? Weli jufadii ayaa dooranay. Hadda tusaale ahaan aniga 101-ga ii doorat oo reerkayga hoose albaab hoose marka xawaad laga sii tago reer ugaas ah marka la joogo waxa lagu leeyahay waraa waa ku dooranay, waxaan ku dirsan ma haysaa? 101-gii waay soo maaha, waan ku dooranay, waxaan micnaha lambarka koowaad iyakaa kuu noqon. Sababta maxaa yeelay waa albaab. Laakiin waxaan rabnaa oo qorshaheenu uu yahay dowladda maanta talada haysana aan rabnaa inaan ugu ka wada shaqeyno. Walaalayaal, waxaan rabaa aniga aan ku qanacsanahay codkeyga inaan weydiisto reer Hiiraan magaca ah.
Intaynaana rag aad taqaaniin oo reer Beledweynaan nahay, kolley Gurey basaa reer Xamar naga ah.
Laakiin aniga iyo Wasiir Daahir iyo Xildhibaan Maxamed waxaa waaye dadkii aad taqaanin oo idinla jooga. Aadaan ugu xunnaa horta magaalada sida ay tahay, siyaasad aana saas ka dhigtay oo buuqeeda aadna waa uga wada xunnahay. Dadka reer Hiiraanna waa ka xunnahay, waa la qaybsanaynaa runtii. Annagu dhexdayna isjiijiida ee wax walba ku hallaabeen, laakiin waxaan rabnaa Hiiraantii aan naqaanay iyo dadkii walaalaha ahaay oo isla wada dhashay oo deriska ahaay, isdhex deganaay, halka ahaay, inaan maaragtay ay soo noqoto quruxdii Beledweyne ay soo noqoto. Wax walba uun nidaamka iyo siyaasadda wax walba majaraha ka qaldameen ayadina la toosiyo, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo aan hadda wixii ka dambeeya aan toosino. Waqti uun leedahay, Ilaahay inuu noo fududay, annagana noo dhammaato. Waqti badan aan wada qaadan hayno, idiin imaano. Dalku isbedelow galayaa. Haddii ay hirgasho in qof iyo codda doorasho, qof iyo cod ay dhacdo, dadku reer Hiiraanna deegaankooda qofka ay rabaan maalintaas ay doortaan, ay codkooda ku ilbaxaan. Waa ogtihiin haddadan sida ay wax u dhacaayeen, laakiin si ka duwan dowladda hadda jirta ay rabto inay qof iyo cod doorasho ay qabato. Marka waxaa ka horeeya bal magaaladan oo ah caasimaddii gobolka inay wejigii quruxda badnaayo oo ay yeelato.
Waxaan rabnaa inaan u gudubno fayskii labaad. Fayska labaad laba isugu jiraa: magaaladan amnigeeda in wax laga qabto. Waa ogtihiin dhibaatada ku jirtaan ama magaaladan ku jirto. Waa ogtihiin waxa magaaladan ka jiro. Magaaladan ma helin dowladnimadii waxay ka rabtay, mar helin amnigay rabtay, xuquuqdii iyo xaqii dadka lahaayeen lama haayo. Sababta keentayna waxa waaye amni darre magaaladan ka jirto. Magaaladan waxay lafdhabar u tahay la dagaalanka khawaariijta. Waa ogtihiin qof kastoo adinkan ka mid ah qayb uu ka ahaa. Waxay ahayd ammaantii iyo sharaftii ee dalka usoo hoysay inay heshay ahayd magaaladan. Waa ka xunnahay, aadaan uga xunnahay inaysa helin. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u gudubno magaaladan amnigeeda iyo sidii wax looga qaban lahaa, say nabad u noqon lahayd, say usoo noqon lahaayeen, mataqaanaa waxay xaqa u lahayd oo dowladnimada ugu lahayd inay soo laabtaan. Qola raadinaysaa ma jirto, hal jif ma keeni karto. Nabadoonadii aad tihiin magaaladan ku nool, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyna amniga magaaladan, kadibna xisaabtan yimaado reer Hiiraan. Aan ku xisaabtanka waa reer Hiiraan inuu yimaado. Maxaa reer Hiiraan ka maqan? Xaggee wax ugu maqan yihiin? Sidee loo keeni karaa? Yay jirtaa oo laga doonaa?
Ugu dambeyn, wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo odayaasha u jeediyey hadal qiimo badan ayaa odayaasha uga mahadceliyey sida ay u ajiibeen u yeeritaankiisa, isagoona kula dardaarmay odayaashu in ay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo qorshayaasha xukuumadda Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Hiiraan, gaar ahaana marka la eego la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale doorashooyinka ee loo madlan yahay sannadaha soo socda.
Inaan maanta geedkan aan hoos fadhino waa waxaan idinkaga mahad celinayo ajiibidda aad soo ajiibteen, weliba wakhti gaaban ahayd inaan isku imaano kulankan, walow odayaasha qaar ay naga maqan yihiin oo ay kadaac ku noqoto, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aan sii joogayo, qolo walbo iyo qabiil walba iyo qoys walba in codkayga uu gaaro, risaalada aan ka sida xukuumadda federaalka Soomaaliyana aan gaarsiiyo waa iga go'an tahay. Sidii walaalaha xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen, ugu horreyn horta halkan waxaan u soo aadnay dhibti dhacday ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku dhacday inaan uga tacsiyeyno dadkay ku dhacday, inaan iskaga tacsiyeyno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaad ka warqabtaan walaalayaalow, dhowr iyo toban casho ayaanan magacaabanahay oo ah wasiir federaala. Dhowr iyo tobankaas casho ka horna akhyaarta meesha fadhis qaaran kafeega Kamil iskala cabaynay. Waxa ugu horreeyo aan qabtana waxay ahayd markii xilka la ii wareejiyey inaan gobolka u soo noqday oo aan qayb ka noqdo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadii ka ratibantay dilkii askarta. Ilaahay markii uu nagu guuleeyey, waxaa noo soo kormartay haddaan nahay siyaasiyiintii in magaaladan ay u baahan tahay in wax laga qabto, adinkuna aad tihiin intii wax ka qaban lahayd. Magaalada dhibaato siyaasiyanahna waa haysatay, mid amnina waa ay haysatay. Waxaa la yidhi ceelaayo markay heshiisaa geel biyo cabaa.
Dhibaato inta badan siyaasiyiinta iyo isdiidiidda siyaasadeed iyo u dhexaysoo badanaa jirtay, taasna ay ka dhalatay marka kacdoon hubaysan uu ka dhashay. Waa bilownay, meel fiican ayna noo maraysaa insha Allahu tacaala. Waktiga dhowne inaan ka gudubno wax alla wixii caqabadaha ahaa oo amniga magaaladanne lagu wareejiyo dowladda federaalka ah, wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh muddo 90 casho gudaheeda in laga wada shaqeeyo ayaan diyaar u nahay adinkana.